Waddanka waa lagu soo duulay, xaqiiqda dhabtii waa ta jasiirad Jayna ku dhex taalaynu caawa. Waxaa laynagu soo weeraray Saleebanow, wax gudaheenna ka yimi maaha. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Itoobiya, kaayagiina wuu raacay. Dhaqankii Xamar baa laynoo soo wareejiyey. Dhaqan iyo diin baynu ku wadnay. Diinteenna waxaa la yidhaahdaa diin asalaam, waa nabadgelyo, oo wixii faafreeb u baahan ha reebay. Aniga tayda sii wada daaya, laakiin ka baydhaa meel laga soo leexiyaanu leenahay. Haddaana ka reebi weydaan oo wixii qarannimada waxyeelaya halkaasaanu waan istaagaynaa, soo geli maysaa. Annagu golo dhaqan baanu, golo diimeed baanu, nagu ciyaari maysaa saxaafaday. Hadal dabadiyo amba dabadii midna lama sugo. Mudanayaal, waan salaamayaa horta shirguddoonka iyo anigu saaka waxaan rabay inaad isu kaayo raacisaan dibadda iyo gudaha, dibadda iyo gudaha inaad isku kaayo sii dayso ayaa rabay, oo arrimaha dibadda ee berri qorani tan u iibiyaa, tanna dildilaaceeda waa ogni. Waxaana waxaa inoo keenay anigu arrimaha gudahaba dhaafi maayo, tayda berri baaraxa ha noqotay. Tan maanta aad tidhaahdeen ma ku jirayaa, dhegaysta, mawduucana ka bixi maayo. Limayow, dalka waa la soo weeraray. Haddaad run doonaysaan oo Ilaahay iyo diinta iyo dalka iyo dadka aynu u dhaaranay, waddanka waa lagu soo duulay. Xaqiiqda dhabtii waa ta waxaynu ku naallaa adduunka. China halkaa ka wareeg, Jabuuti saa u wareeg, anugu ninna uma turo. Baddaana uu fadhiyaa, madow tacasna uu fadhiyaa. Jasiirad China ku dhex taalaynu caawa. Ma amaahinayo midna. Waxaa laynagu soo weeraray waddankeennii oo doorashooyinkii ka wada dhaceen. Waxaa laynagu soo weeraray madaxweynaha godqaboobe ka qadaynayay. Waxaa laynagu soo weeraray Saleebanow geeliyaad bixinaysay eed lahayd reerkiinaan aqaanaaye waxay noo soo raacaanba iyadoo wax dhaceen. Wanaagga dadku doonayaan iyo wada noolaanshihii uu ku noolaa wax gudaheenna ka yimi maaha, waa wax dibadday nagaga soo duulay oo reerka aan anigu ka soo jeedo ka xoogno ee la isticmaalay. Barwaaqay u gooyay. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Itoobiya, kii Kenya, kaayagiina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Waalidii 100kii sannadood baanu mar duqayn jirnay, saddex baanu dhaafay. Taariikhdana waa haysaa, weliba qoladiina Habar Jeclo. Waxaan u gudbayaa shan qaaradood, shan dowladood dadkii degganaa ayaa soo duulay. Cid idinka oo soo raacdayna ma jirto. Haddii daaroodnimo la abuurayo, annagu waxaan islaynay war u dambeeya markii horaad tagteen oo ugu horraysay idinkoo dee Somalilantiina ku jireen. Maantana halkan waxaan kala hadlayaa ninkaan ugu saaxiibsannahay Kenya ee Faarax Macallin la yidhaah. Laascaanood anaa geeyey oo ku yidhi shanta gobol ee kale inta lagu geeyey baad leedahay hay maqlo. Ma adigoon gobolkii tegin ayaad Kenya ku noqon? Haddii dawladdu ku kaxayn weydo, reerniman kugu kaxaynayaa ina mari. Cawl iyo Ciraaci raacay labadii habeenimo. Ammaanta uu Somaliland ka bixiyey iyo wanaagguu ku soo arkay iyo dayaca uu Dhulbaanta ku soo arkay, dee cajaladii way yaallaane, idaacaddii waxa u sii dayn lahayd baan garan lahaa. Boori uu tegey, tan uu tegey, ma adigoon Laascaanood tegin baad ayaad Kenya ku noqonaysaa baan ku.
Waxaan leeyahay annagu niman 100% Islaam ah ayaanu haddaanu Daaroodkii Somaliland nahay wax la leenahay. Kan kuma duulayno kuwa bilaa ilaaha wax la yeeshay ee Itoobiya degan, kaa Kiiniyana kuma duulayno, kan calanka shaydaanka sitana kuma duulayno ee Muqdisho xukunto. Haddii reernimo la abuurayo, Somaliland oo dhan maahe, maanta waxay maraysaa ciidankeennii inuu yimaado halkii labada reer xad wahay. Waar maxaa daba dhigay geelasha iyo dee anigu ma odhanayo waa qalad. 100kii sannadoodba mar baanu xanuunsanaa. Inta xaggan soo qabataana hadhow tarantada kuwii xaggaa qabtay qaarna waa la iibiyey, qaarna waa Oromo, qaarna waaba Tigrey. Qof lagu soo celiyo cid aanu duulaan ku nahay ma jirto. Dalkanun maahee, haddii tani suuro gasho, beritoolay Daaroodka Itoobiya joogan way la soo baxayaan. Kii Muqdisho wuu joogaa, ka Kiiniyana waa lala soo baxay. Africa Unionkan intaa gaadhsiinaya waxaan leeyahay, haddaad qarisaan oo waddamadiinnu ay Somaliland u arkaan maanta reere isdilayaan maahee, nin walowba reerkaaga Jabuuti unbaa nabadgelaysa oo cidlo taaladeeda. Taasi waa qodob. Arrintayaynaan weynaynin, waddankan aynu emergency gelinno. Labada gole intay isu yimaadaan waa inaynu xaalad dagaal ku dhawaaqno. Reer miyigii bay maraysaa. 30 sannadood xoolaha la iskursiinaya maalintii hore markii labada la waday 27 shir baa Nugaashi ka dhacay. Mudana guddoomiye, waan ku raagay, iga raalli ahaada. Sanaag waxaan leeyahay xildhibaanadii tegey Ceel Afweyn iyo Cali halkii Burcaagteeda Cali Saahid waan u mahadnaqaya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarad kasta golaha xilka wuu la leeyahay iyo waajibaadka wuxuu kula leeyahay qodobka 61aad ee dastuurka ka gacansiintaynu leenahay. Haddii layna qariyo, dee inaynu nidhaa adeer wasaaradaha noo dhiiba, hadday idaa reer miyigii noo daynayn shaqadooda. Nabadda beerbiyanka sidataana ma xidhanto. Xukun baa la ridayaa. Ceel Afweyn baa ugu horraysay. Jifidii xitaa la bixin maayo, waktigii wuu dhow yahay. Ninkii dhintay samir siiskiisii ma yaalo. Waar waxaa damaynaan xukumi jirin. Qaar aan bixin karayn baa jira. Waxa lagu xukumayo in lala bixiyo wey si nabad u dhacdo. Waxaynu weligaan ka shaqaynaynay dee inagu wasaaradaha kuma haysanee, nimanku hadday reer miyigii inoogu yimaadeen aan weydaarano. Qodobkaa distoorkaana wasaaraddu ha tixgeliso. Cuqaashi waa ogaa dhaqameed, salaadiintu guddoon bay leeyihin. Anugu sidaa soo gaaray suldaankaan caaqilkiisii wadanin dee wuu qaawan yahay. Hadduu waxbaba meelu ka shaqeeyo, barasaabadii in la xoojiyaa soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa arrimaha ciidamada. Sababaadaa noogu weyne inamadan inaad la hadasho. Xeerkana way u taallaa inaanay saxaafaddu mamnuuc ka tahay. Dhaqankii Xamar baa laynoo soo wareejiyey. Gabadha wax caayaysa iyo inanka yara beenta sheegaya waa wixii Xamar Cabdiwaraab Allah yarxamiyo ku sheegi jiray. Talyaanigu nooc dadku uu gumaystay oo dhan waa nooca, waa unculture. Innaga cidladii naga degay ninkii ina xumaysay ina xukumi jiray dhaqa Hindina waabuu inaga sokaysiiyey. Marka waxaa muhiimaddu tahay dhaqan iyo diin baynu ku wadnay. Sheekh keliya oo maanta nabadgelyadaa ka hadlayaa ma jiro. Diinteenna waxaa la yidhahdaa diin asalaam, alislaam waa nabadgelyo. Waxa qofka wax dila loo dilayaa in dilku yaraado, haddana way fasaxaysaa oo human rightskii bay ilaalinaysaa. Haddii uu oggolaado ninkaa la dilay in diyada laga qaatay sheegaysa. Waxaan ku soo ururinayaa Mahadnaqa Gacan Libaax way la qabtaa. Wixii maqaalufu ku dhammaada raggii ka shaqeeyeyna way mahadsan yihin. Dadku Habar Jecluu ducaynayo, dee anna ducada waa raacinaya saaka. Iyo ninkan odayga ee suldaanka ah ee inala fadhiya iyo reerkooda, kuwii qaatayna way ee ka soo degayna way mahadsan yihin. Mahadnaqa iska reebi maaye, suldaankii Warsangeli oo maanta intaanu waalannahay naga wakiilana isna waa u ducaynaya. Fuuli maysaan idinku. Waxaan markaa guddoomiye leeyahay, barakacayaasha waa la qabaa. Laba nin waa ammaanayaa mahadnaqa. Ninka dadka soo galaytiga ah ku sheegaya barakacayaal, ninka raafaya ama immigration ha ahaada ama bilays ha ahaada, inay wada socdaan baan u malaynaya. Ninkan sirdoonka la keenayna shahaadadsii malaa bil muu dhammaysan. Waar ma daaq tegaya? Ninkii wax qabta waa la ammaanaya, ninkii wax qabta waa la sheegaya, oo ishuursanaan mayno. Ka raashinka qayri qabta ee dhacay ee dadka loo keenayana waa ammaanaya. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, sheekhaan soo gebagabeeyey, Cabdiraxmaan oo Sheekh Cabdiraxmaan, ducada noogu dara, ducada noogu dara, waayo ducada noogu dara. Ilaahu Dhulbahanta soo habeen. Qori qori uun ha nagu sii wadinay. Ducada markaad ducaynaysaana raaciya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waa lacag naga gooyo oo u dir sidan dadku wax u diraya.